Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn gudaha Soomaalida. Qodobadana halkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaal Al-Shabaab ku dhex maray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinno ayaan idinkaga haynaa. Xiisad ayaa laga soo warinaya inay ka taagan tahay duleedka ama deegaano hoostaga gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale Yaaq Birweyne howlgallo ayaa ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. 17-ka bishan ka dhacaya magaalada Kismaayo wararkii ugu dambeeyey. Himilo Qaranna waxa ay markaasi ka hadashay tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo sidoo kale warbaahinta, kuwaas oo ay geysanayaan inta badan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliska qaybta guud, sida ay sheegeen xubno golaha ka tirsan oo shir jir eed ku qabtay magaalada Muqdisho. Wararkaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu haynaa. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad soo booqatan, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose ee falnaragti nagula wadaagtaan, meel dheer nala gaarsiisaan muuqaalkan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay dhinaca deegaanada ama gaar ahaan gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa ku dagaalamay koox ka wada tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkaas aan ilaa iyo hadda la ogeyn waxa uu salka ku hayo, laakiin waxaa xogaha qaar ay sheegayaan in arrimo maaliyadeed uu dagaalka salka ku hayo. Waxaase dhinaca kale barbar socda khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo laba horjooge ayay Hirshabelle xaqiijisay inay ku geeriyoodeen dagaalkaas, halka tiro kale oo intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen kadib dagaalka oo aad u xooganaa, sidoo kalena muddo daqiiqada ah socday. Waxaase la sheegay in dadka dhaawacmay loo qaaday xarumaha kale ee caafimaad ee gudaha degmadaasi Maxaas iyo deegaanada kale ee ay gacanta ku hayaan ee gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabelle. Lama oga ilaa iyo hadda sababta, laakiin arrimo maaliyadeed ayaa la tilmaamay inay isku qabsadeen laba horjooge oo kooxdu ka tirsan, sidoo kalena ku sugan gudaha degmadaasi Maxaas ee gobolka Hiiraan. Aan Hiiraan intaas ku dhaafno. Dhinaca kale aynu eedno, xiisad ayaa lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay inta u dhexaysa Gadoon iyo sidoo kale Xiindheere, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Oorshe, oo maalinimadii shalay dagaal aad u xoogan oo dhex maray laba beelood oo halkaasi wadadega uu ka dhacay. Dagaalka waxaa la tilmaamay in subaxnimadii hore ee saaka uu bilowday, laakiin ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay halkaasi tageen. Xabado goosgoos ah ayay halkaa ka rideen oo ay ku sheegayaan inay goobta yimaadeen ciidan dowlad goboleed, laakiin maleeshiyaadka oo aada isu dhaarsanaa, sidoo kalena ay xiisadoodu maalmihii lasoo dhaafay aada u kacsaneed, ayaa la tilmaamay inaysan meelna aadin oo ciidamadii dowlad goboleedka Galmudugna daqiiqado ay joogeen kadibna ay kasoo laabteen, maadaama saraakiishu ay amreen inay dib kaga soo baxaan deegaanka. Waxaase la tilmaamay in dagaalkii xilligaasi bilowday ilaa uu soo gaaray habeennimadii xalay, saacadihii lasoo dhaafayna rasaas goosgoos ah laga maqlayo deegaanada hoostaga gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa u dhexeeya waa Gadoon iyo sidoo kale Xiindheere oo gobolka Galguduud ka wada tirsan. Waxaa lagu soo waramayaa in dagaalka uu ka dhashay khasaare dhan 18 qof oo geeriyootay, halka tiro kale oo intaasi ka badanna la sheegayo inay ku dhaawacmeen, oo dagaalku maadaama uu ahaa mid aada u xoogan muddo saacadaha socday oo weliba ilaa iyo xalay maqhrib uu lugaha lasoo galay. Waxaana la sheegayaa inay socoto waanwaan iyo dhaqdhaqaaq odayaal ay wadaan, oo weliba odayaasha dhinacyadan kasoo kala jeeda, gaar ahaan kuwa kasoo kala jeeda Xiindheere iyo sidoo kale Godoon. Ilaa hadda ma jirto wax rasmi ah amaba habab rasmi ah oo la doonayo in loo raaco, maadaama dhibaatada halkaasi ka taagan amaba ka dhalatay ay cirka isku sii shareerayso, maleeshiyaadkana weli ay ishorfadhiyaan. Rasaas goosgoos ah ayaa la sheegayaa in laga maqlayo qeybo ka mid a meelihii lagu dagaalamay ee deegaanka lagu magacaabo Oorshe oo ka tirsan gobolka Galguduud, dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana u dhexeeya Xiindheere iyo sidoo kale Gadoon oo laba deegaan oo maleeshiyaadkan ay kasoo kala jeedaan ah. Ma jirto faahfaahino kale oo intaasi sii dhaafsiisan oo la xaqiijin karo oo dagaalka ka dhashay, maadaama inta badan dagaaladu deegaanada ay ka dhaceen dadka deegaanka intooda badan ay ka baxeen, dadka keliya lala xiriiri karana ay yihiin kuwa dagaalamaya oo iyagana xogaha rasmi ah aanan ku siin karin, oo mararka qaarkood laga yaabo inay beeshooda u hiiliyaan. Ilo xog ogaal ah oo ka agdhow goobaha dagaalka uu ka dhacay ayaa xaqiijinaya in dhaawacyo qaar la kala geeyey Xiindheere iyo sidoo kale Gadoon, iyaga oo arkayay dadka qaar oo meydad ah oo weliba gaadiidka ay ku wadaan ciidamada maleeshiyaadka ah ee hubaysan ee dagaalamaya. Waxay kusoo kordhaa saaxiibayaal xaaladan barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aynu aadno Yaaq Biriweyne oo markaasi ah deegaano maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaal oo u dhexeeyey ciidamo dadka deegaanka ah.
Iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada toddobaad oo uu hogaamiyo taliya Axmed Gaashaan iyo taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo la werinayo in ciidamo dheeraad ah oo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya la geeyey gudaha degmada Wanlaweyn iyo deegaanada kale ee ku teedsan, ee weliba la sheegayo in laga baadigoobayo rag xukunsanayaal ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukuntay. Dhinaca kale, waxaa jira howlgallo saacadihii lasoo dhaafay dhacay oo ay sameeyeen ciidamada militariga, gaar ahaan guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abril iyo ciidan kale oo daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tirsan. Waxaa ciidamada la sheegay inay tageen duleedka degmada ama deegaanka Yaaqbirweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo howlgalladu ay kusoo qabteen xubin la sheegay inay ka tirsaneed dagaalamayaasha Al-Shabaab, laakiin la joogay ciidamada dadka deegaanka. Waa sida uu sheegay taliya Axmed Gaashaan oo la hadlay warbaahinta. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafayba ay soo baxayeen xiriirka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale dhinaca ciidamo dadka deegaanka ah oo la tilmaamay inay ku sugan yihiin Yaaq Birweyne iyo deegaanada kale ee hoostaga. Waa sida taliyaha guutada toddobaad uu tilmaamay. Ma jirto ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah, laakiin xubinta lasoo qabtay ayaa warbaahinta si toos ah loo horkeenay isaga oo halkaasi ka hadlay. Waxaase la sheegayaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka tirsanaa, ilaa iyo hadda uu ka tirsan yahay, laakiin marka howlgalka lagu soo qabanayay uu la joogay ciidamo kuwa dadka deegaanka ah. Ma jiro ilaa iyo haddana lama sheegin in dagaal toos ah uu ka dhacay halkaas iyo in saxaanshaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan sarkaalkan Axmed Gaashaan lagu magacaabo, warbaahinta si toos ah ugu sheegay in kooxda uu ka tirsanaa ninkan, sidoo kalena ay kasoo dhex qabteen ciidamada dadka deegaanka ah oo meel ay ku sugnaayeen ay bartilmaameedsadeen. Sidoo kale Yaaqbir Weyne dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ayaa laga soo warinaya saacadii lasoo dhaafayna la sheegay in howlgallo ay ka dhaceen. Horeyna dagaallo xoogan ayaa uga dhacay oo u dhexeeyey ciidamo dadka deegaanka ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxaya ciidamadan oo ay ku sheegayaan ama xitaa ay ku beeninayaan in laga soo qabtay xubintaas oo dagaalamayaashu ka tirsaneed maalmihii lasoo dhaafayna halkaas kula sugnaa. Sidoo kale waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan kulamo weyne markaasi ka dhacaya gudaha magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxaa ku ballansan mucaaradka dalka oo ay weheliyaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa la warinayey in shir lagu ballansanaa inuu dhaco 10-ka December, waa 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee December 2025-ka, uu baaqday. Kulamo looga yeeray Kenya, gaar ahaan Nairobi, ay dhici waayeen. Ugu dambeynna la ballamay in la qabto kulamada Kismaayo 17-ka bishan aynu ku guda jirno oo keliya ay ka harsan tahay 3 maalmood. Lama oga sida uu qabsoomi doono iyo sida ay suuragal ku noqon karto in xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ay si nabada uga baxaan, sidoo kalena halkaas si nabada u tagaan. Sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya lama oga tallaabada ay qaadi doonto, maadaama inta badan ay kasoo horjeedo, sidoo kalena beegsato xubnaha mucaaradka kuwooda ugu mayalka adag oo ay ku jiraan kuwa xokeeyayaasha iyo kuwa kale ee ka shaqeeya xildhibaanada ay ku jiraan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xubno kale ayaa ka biyo diiday kulamada Kismaayo ka dhacaya inuu ka qayb galo madaxweyne Farmaajo, oo aanan la ogeyn isagana inuu tegayo iyo in kale, laakiin casuumaad ayaa la tilmaamay inuu usoo diray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni ayaana xiiseynaya in Farmaajo uu tago kulamadaas, laakiin lama oga sida mucaaradka ama golaha samata bixinta ay uga jawaabi doonaan, inkastoo horey loo diiday ka qaybgalka kulankaas ee madaxweyne Farmaajo. Lama oga sida uu noqon doono iyo sidoo kale waxa uu kusoo dhammaan doono amaba guud ahaanba waxay kusoo dhammaan doonaan kulamadaas, laakiin wixii kusoo kordha barnaamijyada wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka xaruntiisa uu ku leeyahay waxa uu ku qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay tacdiyada ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadda oo ay ku jiraan haweenka Soomaaliyeed. Xildhibaana qaar oo ka tirsan golaha shacabka ayaana shirkaasi jaraa'id waxa ay si toos ah uga sheegeen in dhibaatada ka socota dalka ay qayb ka yihiin madaxda ugu sarreysa oo uu ku jiro madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa ay tilmaameen xubnahan xildhibaanada ah ee shirkaasi jaraa'id ka qayb galay in waxa ka socda caasimaddu ay ku lug leeyihiin, kuwaas oo ay ugu horeeyaan dhibaateynta bulshada Soomaaliyeed oo habeen qaarkood xitaa uur leh ay dhibaato xoogan u geysteen ciidanka booliiska, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo awood ka baxsan midda sharciga u adeegsanaya shacabka Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta oo ay sheegeen in qalabkooda la haysto. Gaar ahaan Himilo TV ayaa muddo ka badan bil waxaa laga haystaa Qalab ay ku shaqaynaysay kadib markii weriyihii ama kameramaankii ama muuqaalduubihii la socday maxkamad la geeyey. Guud ahaanba muuqaalduubaha iyo qalabkiisaba maxkamadda ay soo fasaxday, keliyana taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi qalabka uu reebtay, keliyana uu sii deeyey kameramaanka ama muuqaal duubaha. Isla sidaasi oo kale, maalmo ka hor qalab ay leedahay isla Himilo ayaa laga qaatay gudaha degmada Daynile xilli ay ku guda jireen gudashada waajibaadkooda, waxaana la sheegayaa in la geeyey isla saldhigga degmada Yaaqshiid, guud ahaanba qalabkanna uu gacanta ugu jiro taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Lama oga sida uu xaal ku dhammaan doono. Himilana waxa ay diyaar u tahay ka qaybgalka amaba ka qaybqaadashada baahinta wararka la xiriira xaaladaha ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wixii kusoo kordha guud ahaan qodobadani oo idil, saaxiibayaal, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya ee xogaha soo kordha hela. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartayna inaad saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoosena faalidina nala wadaagtaan.